Madaxa guud ee suuqgeynta shirkadda Minara Homes, Sheekh Liibaan Cali Ciise, ayaa waxa uu sheegay in la gaaray wakhtigii ugu dambeeyey ee qiimo dhimista shirkaddu ay u sameysay macaamiisheeda ku xiran. Shirkadda Minara Homes ayaa dhismooyin waaweyn waxa ay ka wadaa qeybo badan oo ka mid ah waddankani Kenya, waxaana Sheekh Liibaan uu sheegay in qiimo dhimista ay ka faa'iideysteen dad badan oo 80% la iibsaday guryihii ay u sameeyeen qiimo dhimista.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan waa salaamay, asxaabta nagu xiran iyo macaamiisheena. Maanta waxaan ugu talagalay shirkan jaraa'idii, walaalayaal, inaan ugu la wadaago macaamiisheena Minaara meel kasta adduunyada joogaan fursadii Ramadaanka socotay oo ugu talagalnay ee beecdhimista inay tahay gabagabo, 10kii dambe oo cashara waaqirka lagu jiro. Marka shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta inaan la wadaagno asxaabta in guryihii loogu talagalay offerka ee 80%, 90% la gatay, fursadina ay gabagabo tahay, maalmo yaroo 7 maalin ay ka dhiman tahay inaan kusoo gabagabayno beecdhimistii aan u sameynay shirkadda Minaara macaamiisheeda. Saa darteed marka, walaalayaal, fursaddan ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah. Beecdhimista aad bay u socotaa, guryo badanaa lagu iibsaday, waxa haray waa iska yaryihiin guryihii dhammaadka ahay ee fursadihii ka banaanay iyo guryihii bilowga ahay ee fursadihii ka banaanay. Shirkadda Minaara, walaalayaal, waa shirkad dhismo ka wada Nairobi, ugu talagashay dadka walaala inay ka faa'iidaystaan. Beec dhimid aan u sameynaa dadka guryaha 4 sana aan ku bixinaa, 30% oo qofka iska bixina, inta kale muddo 4 sano ayuu ku bixina, wax interest iyo dulsaarna ma leh. Guryaha guryo dhammaystiran, facility oo dhan sare oo masaajid iyo madaaris iyo gym iyo swimming pool iyo supermarket iyo cafeteria iyo basement iyo pharmacyna leh. Waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha inay markasta ay ka faa'iidaystaan, dadka u baahan ilmahooda inay Afrika keenaan oo diinta iyo Qur-aanka u bartaan, inaan u sameyn guryo madaaris leh, waxbarasho leh iyo meel carruurta ku dheelaan. Sidaa darteed, insha Allah, kambaniga Minaara wuxuu wadaa guryo apartment iyo house inta waa wadnaa. Xaafadahan ka dhisan waa Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Syokimau. Waxaan ku dari doonaa Parkland mid cusub iyo maaragtay Hurlingham iyo South C-ba. Sidaa darteed Isliina mashaariic cusub ayaan ka bilaabi doonaa, Bambaasana sidoo kale mashaariic cusub ayaan ka bilaabi doonaa. Marka waxaa leenahay, insha Allah, ka faa'iidaysta fursadaha iyo isbuuca dhiman oo Ramadaan ka dhiman. Qofkii nala soo xiriira ama nasoo waco, waxaan u sameyn doonaa beec dhimistii ugu sarreysay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.